Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 3da bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaankii laga saaray xisbiga Himilo Qaran oo ka jawaabay iyo arrin la isku maandhaafay oo uu shaaciyey. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay halis kusoo wajahan Soomaaliya, heegan buuxana gelisay ciidanka booliiska iyo kuwa militariga ee Soomaaliya. Shir lagu kala kacay oo Farmaajo iyo Kheyre ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya iyo qeybaha dambe oo aan idiin soo gudbin doono warbixin xogo muhiima xambaarsan oo ka hadlaysa maxay tahay ujeedka loolanka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya, iyo xog xasaasi oo warbaahinta caalamka ay ka qortay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankii Himilo Qaran ee looga joojiyey xubinnimadii xisbigaasi. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadaasi, waxaana uu tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar ee xisbiga iyo isaga, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxauu carabka ku dhiftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ugu dambeyntii waxa uu mar kale ku celiyey in ciidamo Itoobiyaan aan la geynin gudaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in caddeyn loo baahan yahay. Xubnaha xisbiga qaarkood waxaan aada ugu kala aragti duwanaanay isku day ay wadeen siyaasiyiinta qaarkood oo ah in colaad laga horiyo deegaanka aan anagu matale ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, si foodadaasi looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan u arkay inaysan deegaanka dani ugu jirin. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqeynteeda ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matalo dadka iyo deegaanka Galmudug. Taas ayaana keentay in xubnaha qaar ay u cuntimi weysay. Ma jira ciidan Itoobiyaan oo aan ka ahayn AMISOM oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo marnaba inaan raalli ka noqonaynin in ciidan Itoobiyaan iyo mid kalena toona farageliyaan nidaamka doorashada ee Galmudug. Sidoo kalena lama aqbali kara in boonboonis iyo been abuur lagu dhaawaco hanaanka dib u heshiisiin iyo doorasho ee Galmudug. Qof awoodi waaye inuu ka turjumo baahida deegaanada kala duwan ee dalka ma filaya inuu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka hadashay roobab duufaano wata oo laga cabsi qaba inay ka da-aan dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobabkaasi ay da-aan saacadaha soo socda, loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeri ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in heegan buuxa la geliyay dhammaan laamaha gurmadka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega. Ugu dambeyntii waxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay tuulooyin gaaraya 25 uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo dhammaan hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ay ugu horeysa Muqdisho, ay ka da-een roobab geystay khasaare nafeed iyo mid maal intaba. Haddaba daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ka hadlaysa maxay tahay ujeedka loolanka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya iyo xog xasaasi ah oo warbaahinta caalamka ay ka qortay. Dagaal loogu talagalay marin u helidda dekedaha ayaa ka socda mid ka mid ah meelaha ugu nasiibka xun adduunka. Soomaaliya hadda waxay ku sugan tahay halgan goboleed oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca, iyadoo Qatar ay garab taagan tahay Turkiga dhinaca kale. Khatargelinta maahan oo keliya biyaha mashquulka ah ee xeebaha Soomaaliya, balse waxaa qeyb ka ah xasiloonida mustaqbalka dalka laftiisa. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal sokeeye muddo sanado ah, waxayna sanadihii ugu dambeeyey la daala dhacaysay sidii ay kusoo jiidan lahayd maalgashi shisheeye, laakiin xifaaltanka ka jira gacanka Carabeed ayaa dhalisay in si weyn loogu soo hanqaltaago Soomaaliya. Sanad ka hor shirkad ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saxiixday heshiis ku kacaya 336 milyan oo lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, taasoo khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland uu ka dhashay. In ka yar hal sano ka hor shirkad kale oo ay leedahay Imaaraadka ayaa la wareegay dekedda Berbera ee ku taala waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, waxaana ay ku yaboohday.
440 milyan oo lagu horumarinayo. Bishii Maarso, dowladda Itoobiya ayaa saami laga siiyey dekadda Berbera. Isla mar ahaantana, Turkiga oo gacan saara leh Qatar ayaa iska kaashaday dagaalo malaayiin dollar oo lagu maalgelinayo Soomaaliya. Shirkad Turkiya ayaa maamusha dekadda magaalada Muqdisho ilaa iyo sanadkii 2014-kii, halka shirkadaha kale ee Turkiga ay dhiseen wadooyin, iskuulo iyo isbitaallo. Khilaafaadka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo bishii Juun, marka dowladaha Carabta ee ugu awooda badan oo uu hogaaminaya Sacuudiga ay qayb ka tahay Imaaraadka ay xiriirka u jareen Qatar, iyagoo ku eedeynaya inay taageerto Iiraan iyo xagjiriinta Islaamiyiinta ah. Khilaafka Bariga Dhexe ayaa shidaal kusii shubaya rabitaanka ah in uu xakameeyo Geeska Afrika iyo biyaheeda, sida ay sheegeen diblomaasiyiin, ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida. Soomaaliya waxay ku dhowdahay marinada muhiimka ee saliidda, waxaanay dekedahooda sidoo kale adeegsan karaan dhulka ku yaala Itoobiya oo ay ku nool yihiin 100 milyan oo shacab ah. Wadamada Khaliijka ayaa qarniyo xiriir ganacsi iyo mid diimeed bala lah Soomaaliya, laakiin xiriirkaasi hadda hawada ayuu sii galayaa kadib marka ay soo ifabaxeen xiisado cusub. Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixisay isku dayo kala duwan oo ah inay ballaariso saameynteeda ganacsi, militari iyo xeeb intaba, ayuu yiri Rolly Meley, madaxweynaha kooxda xasaradda caalamiga. Sida uu sheegay diblomaasi reer galbeed oo ku sugan Geeska Afrika, dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay sii kordhinayaan muuqaalka iyo aragtida xeebaha Soomaaliya, iyadoo Jabuuti iyo Eritreyana dhanka waqooyi ka xigaan. Dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa maalgashigooda Soomaaliya wuxuu diiradda saaray magaalada Muqdisho, waxaanay si gaara taageero joogtaa u siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shaqaalihiisa. Waxaana la aaminsan yahay in doorashadii 2017-kii ee uu kusoo baxay Farmaajo dhaqaalo badan ay ku bixisay xukuumadda Dooxa. Sargaal ka tirsan dowladda Qatar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in 385 milyan oo dollar ay ku bixiyeen kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadinimo ay siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe si aad ay ula dhacsaneen ismaamulada Puntland iyo Somaliland, waxaanay sanadihii ugu dambeeyey u shaqaynayeen sidii waddan madax bannaan, wuxuuna sanado badan doonayay inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale, laakiin kuma uusan guulaysan aqoonsi caalami ah. Saameyn xasaasi ah. Wax ka yar 10 sano ka hor ma jirin wax dana ganacsi oo laga lahaa Soomaaliya. 2011-kii ayay ahayd markii la dareemay isbeddel ballaaran kadib markii magaalada Muqdisho laga riixay Al-Shabaab. Bilo kadib, dowladda Turkiga ayaa bilowday caawinta dadkii ay abaarta saameynta ku yeelatay, wuxuuna albaabada u furay mashaariicda hadda ka dhigaya maalgashadayaasha shisheeye ee ugu weyn ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay rajeynaysaa maalgashi cusub, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, inay dalka ka caawin karaan dib u dhiska. Canshuur ururinta wanaagsan ee dalka ka jirta ayaa kor u qaadaysa kobaca dakhliga, laakiin tani waxay daboolaysaa mushaarka shaqaalaha dowladda. Lacag xooggan ayaa looga baahan yahay si loo dhiso wadooyinka, iskuulada iyo adeegyada kale ee asaasiga ah, waxaana arrintaasi kaabay dhaqaalaha ka imaanaya beesha caalamka iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale, warbixinta waxaa lagu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya oo gaaraya ay ka faa'iidaystaan ururada argagixisada ee dalka ka jira, gaar ahaan Al-Shabaab, kuwaasoo ku xoogan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Loolanka Khaliijka ayaa sidoo kale laga dareemayaa geyiga Soomaaliya. Bartamihii Abriil, Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta waxay joojiyeen iskaashi militari ilaa iyo sanadkii 2014-kii. Imaaraadka waxa uu tababarayay islamarkaana bixin jiray mushaaraadka ciidamada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna ka dhisay Puntland ciidamo la magac baxay la dagaalanka burcadbadeednimada. Boqolaal hub ayaa laga biliqaysay xarunta tababarka ee magaalada Muqdisho markii ay ka baxday. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada amniga Soomaaliya ay qabteen ku dhowaad 10 milyan oo doolarka Mareykanka oo laga lahaa Imaaraadka. Lacagtaas ayaa ujeedka u ahaa in mushaar ahaan loo siiyo ciidamada dowladda ee gacanta ku haysay Imaaraadka Carabtu. Waxaa kale oo ay xireen cisbitaallo bixinaya daryeel bilaash ah. Toddobaadkii hore, mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxay u safreen magaalada Dubai si ay ula kulmaan dhigooda UAE iyo weliba shirkadda BO oo ah hay-ad dowladeed oo horumarisa dekedaha. Maalgelin malaayiin dollar oo lagu sameeyo Soomaaliya xilligan muhiimka ah ee taariikhda aad ayay muhiim noogu tahay, ayuu yiri madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ayaa martigelisay diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta isbuucii hore si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka laba geesoodka. Soomaalida laf ahaanteeda nooca ciyaartan oo kale oo loo yaqaana ciyaarta chess, halkaasoo Soomaaliya ay keli ku tahay khilaafka Khaliijka, tani waa war xun, ayuu yidhi Harry Verhoeven oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Georgetown ee dalka Qatar. Ugu dambeyntiina shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxaa la leeyahay waa ay ku kala boodeen madaxda ugu sareysa dalka oo qodobo isku haya. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa noo sheegay in khilaafku uu ka dhashay xisbigii weynaa ee dowladda hore usii ballamisay, sida uu noqonaya nidaam ahaan cidda hogaaminaysa ayaa waxa uu kaga bedelnaan kara xisbiyada jira. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dhiga adeegay inuu xisbiga madaxweyne Farmaajo hogaamiyo, sidaa awgeedna waxa uu sheegay inuusan isaga xisbigaasi ka mid noqonayn. Sida laga helay xog hoose, Kheyre ayaa rabay inuu xisbi ku dhawaaqo isagoo garab ka haysta guddoonka golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wasiirka koowaad ee dalka Masar Kheyre ayaa dhankiisa doonaya inuu isku soo sharxa madaxweynaha dalka, waana dhabarjibin madaxweyne Farmaajo la kulmi karo maadaama ay taasi dhici kareen xisbigaasi uusan ka mid noqon karin. Wararkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ayaa noo sheegay in shirka lagu kala tegay, waxaana laga yaabaa kulan kale in saacadaha soo socda la isugu yimaado. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa.